Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Marka hore Allah ayaa mahad leh oo igu guuleeyey halgankii waqtiga dheer aan usoo galay sidii aan uga mid noqon lahaa Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidaa darteed aan u mahad celinayaa ergada sharafta leh ee sida aqlabiyadda leh iigu codeeyey goobtan, oo aan leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaanan rajaynayaa in xilkaas aad kalsoonida igu siiseen inaan idinku shaqayn doono. Guushan maanta aan halkan ku gaaray ma aha guul aniga ii gaara, waa guul u gaara guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo taageero iga muujiyey meeshii uu joogay. Dad kala duwan oo gobollo kala duwan iyo kuwo dibadda jooga ayaa maaragtay u taagnaa sidii aan ugu guulaysan lahaa. Sidaa darteed aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale guushan ay ahmiyad iyo qiimo u leedahay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo runtii guushan iyaguna gaaray. Sidoo kale guushan maanta aan gaaray waxay astaan u tahay oo ay calaamad u tahay dadka saaxiibka u ah adkaysiga, sidoo kale calool adayga iyo sidoo kale inaan la quusan. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada Hirshabeelle oo runtii si wanaagsan u maamulay doorashada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ergada. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada sharafta leh ee maaragtay iisoo gurmaday oo qaarkood ka yimid magaalada Muqdisho si ay garab istaag iyo solidarity ugu muujiyaan. Runtii dad muhiima ayaa maaragtay Muqdisho ka yimid oo ay ka mid yihiin Ambassador Yuusuf Garaad, Cabdinuur, maaragtay Maxamed Axmed. Waxaa kaloo jira dad xildhibaano ah oo maaragtay xildhibaan wasiir Khadiija ay ugu horeyso oo mar hore magaaladan ka safri lahaa oo dartay maaragtay u joogay, oo xildhibaan Nuuxu ka mid yahay. Dadkaasoo dhan iyo kuwii kale isoo raacay ee Muqdisho baan iiga soo harin ee halkan ila yimid, dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Runtii dad badan marka la yidhaahdo qofaa musharax ayaa guulaystay, waxaa maankooda kusoo dhacday mar walba ka fakeraan qofkaas maaragtay yuu codka siin doonaa iyo xaggee aadi doonaa. Laakiin aniga waxaan idiin sheegayaa inaan ahmiyad weyn aysan ii ahayn cidda aan dooranayo. Qof Soomaaliyeedaan ahay, hal cod aan leeyahay. Musharaxiinta Soomaaliyeedna way badan yihiin. Qof ka mid a oo markaa ila tahay inuu dalkan iyo maaragtay xaaladiisa uu dan u yahay iyo diintaba ayaan u codayn doonaa. Marka wax ahmiyad uu leeyahay male, laakiin waxaa ahmiyad ii leh sidii dalkan xaaladda uu ku jira aan wax uga bedeli lahayn. Sidaa darteed waxaan ballan qaadayaa inaan halkan aan ka dhabayn doono dhaarta aan u dhaaran doono xildhibaannimada, oo ah inaan dalkayga daacad u noqon doono, diinta difaaci doono, qarannimada difaaci doono, mar walbana aan u taagnaan doono astaantaa Soomaalidu ay garabka igu siisay. Dhammaantiinba aad iyo aad aa u mahadsantihiin, inta i daawanaysa, inta i daawan doonta iyo inta halkan ila joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.